Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixiyaha ee diiwaangelinta Somaliland oo maalinta beriya ka bilaabmaysa qaar ka mida gobolada dalka.
Qodobka koowaad waxa weeye erey wacyigelina oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee berri ka bilaabmaysa Somaliland. Qodobka labaadna waxa weeye arrimaha saxaafadda la xidhiidha. Walaalayaal, waxaynu ka warqabtaan maanta inaynu soo gaadhnay kadinkii ama albaabkii doorashada oo ah diiwaangelinta codbixiyayaasha. Diiwaangelintu waa furaha iyo muftaaxa doorasho xor iyo xalaali inay dalkan ka dhacdo. Doodo dhaadheer, wada hadal badan, garnaqsi iyo kala duwanaansho ra'yi kadib waxaa dalkan ka abuurmay jawi doorasho. Doorasho isku sidkan oo ah golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo noqonaya markii ugu horreysay aynu laba doorasho wada qabanno. Arrintan inay timaaddo oo diiwaangelin timaaddo, doorasho timaaddo, shacbiga reer Somaliland in badan bay ka dhur sugayeen. Maanta deegaan kasta oo reer Somaliland ah waxaa hor yaalla fursado badan. Fursadahaas oo ah inay helaan kaadhka codbixinta. Waxaa hor yaalla inay beddeshaan kaadharkii ka lumay diiwaangelintii hore. Waxaa hor yaalla fursado ah in muwaadinku u beddelan karo degmadu doono 23-ka degmo doorasho ee Somaliland. Fursadahaasi wakhtigay jirayaan way kooban yihiin. Waxaana waajib ah in deegaan kasta iyo dadkiisuba ay ka faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah ee jiraya wakhtiga kooban. Walaalayaal, diiwaangelinta waxaa inoo qabanaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa la socda saddexda xisbi qaran oo kormeeraya howluhu siday u socdaan. Waxaa howlwadeena kaasi ka warqabtaan dhallinyaradeenii jaamacadaha, kuwii hadda dhameeyey iyo hadda kuwa ku jiraba.
Dhinaca kale, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxa uu gudoomiye Ciro ugu baaqay wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddaba in cashuuro aanay ansixinin golaha wakiilada Somaliland laga qaado warbaahinta.
Walaalayaal, guud ahaan saxaafadda dunida oo dhan waa tiirka afraad ee dowladnimada, waana halka bulshadu ka hesho xogta iyo wararka. Kaalintan waxaa inoogu jira haddaynu nahay reer Somaliland hablo iyo inamo diranayaal ah oo naftooda u huray sidii ay shacabka u gaadhsiin lahaayeen xogta la xidhiidha noloshooda, horumarkooda, dowladnimadooda iyo wax kasta oo jira. Sidaa awgeed waxaan waajib u arkaa in xukuumadda, xisbiyada iyo shacabka looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan dhallinyaradaas kuna xurmeeyaan hawsha adag ee dhaqaalaha yar ee ay noo hayaan. Waxyaabaha lagu qiimeeyo dowlad wanaagga dal kasta saddex arrimood baa ugu muhiimsan. Mid waa xorriyadda saxaafadda, midna waa xorriyatul qowlka, midna waa dhowrista xuquuqda aadamaha. Saddexdaa arrimood waxa ay ku xidhan yihiin inaynu ictiraaf helno oo waa laynagu qiimeynaya. Haddii Somaliland mar kasta ay ka gasho kaalin hoose arrimahaasna, waxay dhaawici karayaan himiladeenna. Dunida waa la qiimeeyaa sanad kasta arrimahaas. Beryihii ugu dambeeyeyna Somaliland xagga hoose ka gelaysay iila wadaageen culaysyo iyo cadaadisyo ay kala kulmayaan xukuumadda iyo wasaaradda u xil saaran ee warfaafinta, oo uu maanta joogo wasiir aanu muddo dheer xeerdejiye isla ahayn, si wanaagsanna u fahamsan dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee dalka, Mudane Saleebaan Cali Koore. Runtii markii aan dhegaystay hadalkooda, waxaa iiga soo baxay in culaysyada intaas leeg aanay qaadi karin saxafiyiinta dalka ka howlgala, saxaafaddana ay ku tahay dhabarjab iyo culaysin la saarayo si loo badhaqjabiyo ama loo cabsigeliyo.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.